Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka muddada ku dhow bisha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ayaa sheegay in Puntland aysan xilligan qayb ka ahayn dagaalka socda, hase yeeshee ay nus dambeed u yihiin arrinta Laascaanood haddii ay simada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn si rasmi ah uga codsadaan maamulkiisa in uu ka qayb noqon doono dagaalka ciidamada Somaliland kula jirto SSC. Waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo in dagaalkaas aanay Puntland qayb ka ahayn, ma dooneyso colaad sokeeye iyo burbur ummadeed in ay ka qayb qaadato. Waa ka digaynaa, waxaase ku kalsoonahay in dadka reer Laascaanood iskaga filan yihiin in sharaftooda iyo cirdigooda ay difaacdaan, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.